Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, see tihiin ama fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Welcome, welcome, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Qaraaba see layahay? Mala faaya, mala fiican yahay? Insha Allah waa idiin rajeynaa. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada. Welcome, welcome. Meel walbood adduunka ka joogtaan waa idin salaamay. Khayr iyo farxada soo dhadhawaada. Welcome. Hayahee saaxiibada qaaligayo, khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaanteen. Horaa waxaa loo yiri, haddaan la kala roonaanin roob ma da'o. Marka in la kala roonaado way fiican tahay. Amuurtana khayr Allaha nooga dhiga dhammaanteen. Waxaan idinka codsaday oon idinka codsaday idinka codsaday, laakiin la diiday. 90% waa diideen, dadka badidooda waa diideen. Waxaan idinka codsaday horta bal salaan khayr qabto in laysa salaamo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa idin dhahay khayr Allah idin siiye salaanta qaaliga, isalaama anigana iga gudooma. Kow, anihee hadduu qof ila soo xiriiro, ma aqaano qofka ila soo xiriirayo reasonka ama sababta uu ila soo xiriiray iyo qofka inuu haween yahay iyo inuu dumar yahay. Waxaan u maleynayaa qof moog ma leh inaan dhahay rag lama xiriiro, lama hadlo, waxba kuma darsado. Inta Ilaahay noloshayda ka mid dhigay ama aan dhalay ama aan u dhaxay ama i dhalay ama ila dhashay maahane, rag kale wax kuma darsada Soomaali weyn. Marka gabdhaha aan la shaqeeyo sida gaarka ama sida guud, waxaan idinka codsaday inaad iswaadixidaan oo warka biyaanidaan ood ii sheegtid inaad haween tahay oo magacaaga aad ii sheegto iyo micnaha iila soo xiriirtay. Soo gabdhihii waxay taagan yihiin maya, ma dhaceyso, waa isqarqarinaynaa, magaceennaa kaa qarinaynaa, toos iila hadal waaye, su-aashaa rabaa ku weydiina, ii jawaab. Habar ma dhaceysa he, kheyr Allah ku sii, taas ma dhaceyso. Marka waxaa idinka codsanayaa walaalaha mar walba jeclaysana inay ila soo xiriiraanoo jooga meeshiina, hana iga xumaaninina, hana igu xanaaqinina. Waa rule iyo regulation iyo jadwal aniga ii dejisan. Gabadhii warkeeda cadcad yahay oo gaar ii rabto, habar yaree, magaceyga waa heblaayo, arrimaan rabaa inaan iskala tacaalo, Ilaahay idankiisa, habaryaree ii soo duceey, magaceyga heblaayo waa, ballanaan kaa rabaa. Codkaaga markaa maqlo, isbarano, isi salaano, sida lee ballansadaa kuu sheega. Haddaad awoodid welcome, haddaadan awoodina sida guud ila soco. Hayahee anigana sida guuda idinkugu adeegaa. Warku ha koobnaado, hawshu ha badnaato, waxaad ka faa'iidid sida guud Allah kuu barakeeyo, khayr Allah idin siiyo. Programku hadduu ku anfaco welcome, safka hore cidu kaama sidato insha Allah, welcome, soo dhawow. Hadduu ku anficinne, hadda wuxuu noqdo programaan ku anficin. Horaa waxaa loo yiri war hay kii wax kuu taraayo hay. Aniga Maamuwaana, khayr Allah idin sii, waa daale. Ha igu eedeynin gabar walba oo Soomaaliyeed oo qadkayga soo gasho. Horta bal inaan la hadlo, idinlama hadli karo, ka raalli ahaada, sababta oo ah aniguna hal qof aan ahay, adiguna kumanaanaa tihiin. Allahana badiyo na barakeeyo. Meeshan waxaa yaalla videoyo aad u fara badan, video walbana dadaa soo fiirsanooya. Haddadaanaan idinla hadlaahon kan idin duubaa ay kii kala fiirsanooyaan. Marka khayr Allah idin siiyay, adiguna waa inaad qiyaastaa inta nambarada layga hela oo adduunka gaaray. Da qiyaas ma leh. Arrimaha dabiibka iyo isdhoodhoojinta iyo isnafaqayntana runtii inaad wax fahanto unbaad wax kaga qaadi kartaa. Marka brogaraamkaa rabaa inaan wax idinkaga sheego. Meeshaan waxay noqon doontaa meel talooyinka lay ka baxaan. Brograamkeeni Dabiibii Dadaal waa baxaa, qaybtiisa kaloo privateka oo aadaa ama qaybtiisa publica ee channelkiisa Dabiib iyo Dadaal. Haddaad danaynayso channelkaas raadso. Khayr Allah idin siiyo. Meeshaana talooyinaa soo galaa, talawaatii Ilaahay haynoo socoto howsha. Laakiin hadday noqoto insha Allah inaad aniga gaar iyo gooni iila soo xiriirto, fadlan warkaaga biyaani. Haddaas inta assalaamu calaykum soo qorto hadalka aanan kaa hoos qaadin, ha iga xumaanin. Waayo markaa assalaamu calaykum aan ka jawaabo, sometimes wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu waxaa idhahaya nin rage, hadhowna war igu furaa oo buuq igu furaa oo dagaal igu furaa amaba dhahayo waxbaan rabaa, waxaanan anigoo aanan ka bixi karin. Ila gara sheekada, warka ma waadixi karee. Marka adigoo raalliye, haddaad reasonka iila soo xiriirto oo muhiim kuu yahay, Kheyr Allah ku siiyee, waa ku kaasaa warka, saasoo kale ogow. Midda kale, aniga haddaad gaar iyo gooni ii rabtidna waa shaqo. Haddaadan shaqada ballanteeda dhiga karin, habar haba raadinin. Hadalkaaga private ha kuu noqdo. Hadal intuu afkaada ku jiro ammaano yahaa layiri. Marka hadalkaaga private ha kuu ahaado. Kheyr Allah idin siiyo. Saacadda soo socoto sida qaaskaa idiila fadhiyaan nambarada hortiina yaalo. Gabadhii qaybta ballanta rabta, welcome, soo dhawaada. Qaas ahaan gabadhii rabta inay ka faa'iidaysato, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, qiimo dhimista aan u diyaarinay xilliga hadda taagan, soo dhawaada, welcome, insha Allahu kheyr. Aadaa idiin salaamaya dhammaantiin, dhammaantiin, dhammaantiin waa idin salaamaya. Anigana yaa layga xumaanayahe markaan programka dhex galo oon programka idiin wado, maa ii soo jawaabtid, ha igu mashquulinin, because jawaab waa joojiyey. YouTube-ka markaa imaada live waa idinkaga jawaaba intaan kugu dhaamo. Habaryaray ogo, waa intaan kugu dhaamo. Washalaasee habaryaalo, dad badanaa tihiin maan oo habaryar u ahay. Kheyr Allah idin siiyo dadkii aan jeclaayo, saaxiibadii aan jeclaayo. Aniga wax walba ma ogi, Ilaahay baa wax og. Talada markaa dhegaysanaysidna adiga inta kaa anfacda kala dhexbax. Anigu waxba ma haayo, horaa idinkugu sheegay, waxba ma haayo. Dhiirigelinta adaa lagaa rabaa inaad jeclaysato ood u fariisato ood wax kala baxdo. Maaha inaad anigii hadlaya igu mashquushiin, maaha. Kheyr Allah idin siiyo. Aniga haddaad igu mashquulaysa, maasha Allah ii dheh, maasha Allah. Anigana adiga waa kuu dhahay maasha Allah. Waxaa haysata Allah kuu barakeeyo. Haddaad meeshaan saaxiib la tahay oo gambaleelka furatid oo kursigaaga meesha ku yaalo, live markaan soo galo dalaq soo dhe adigana. Haddaad ii timaado, kheyr Allah ku siiyo. Haddaadan ii imaaninna, waxaa qabanaysa kheyr Allah kaaga dhigo. Hayehe, tala waa tii Ilaahay. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Aniga eed kuma lihiyaa haddaa intaa ila soo xiriirto qoraal yar ay igu soo taataagsato. Habar yar macaan, aniga eed kuma lihi. Cod yaroo koobiyaan diyaariyo, qofkii qadkayga soo galaba aan u diraa. Warku halkaasuu ku kala egyahayba. Markaa warka fahantid, haddii aad kasoo jawaabtidna kheyr, haddaa hortaada u carartana kheyr, haddaad magacaaga ila sheergarayso isa salaanana kheyr, haddaadan ila sheergarayninna kheyr kale. Aadaa idiin salaamaya. He, waxaan idinkugu imid inaan idin dhaho warku waa soo giirtay, way dhammaatay. Aniga qof igu eedeynaa ii jawaab, ii jawaab waxay dhammaatay intii ogaa oge 30-kii Sebteembar sanadkii lasoo dhaafay. Kheyr Allah idin siiyo. Ii jawaab waa dhammaatay. Qofka aanu jawaaba waa qof ama i salaamaya oon salaanta ka qaaday, ama brograamada iyo gruubyada u socday oon usii gudbiyo oo magaciisa ii sheegay, amiin magaceeda, magaciisa yaa magaceeda, gabadhii ii sheegtay magaceeda. Soomaaliga in laisku tootoosiyo rabaa malaha, waxaadan u hadli karinina isku tootoosiskaasaa diidaysiin sooma xoogaa howlaa ku jirto. Qofkii salaan, hadalkii dabci, si wacan oo wanaagsan qofka u maaragta ixtiraame ula hadal, dabadeedna dantaada ka hadal. Brograamka Dabiib iyo Dadaal waa private, qeybtiisa publicgaana ama inta waa ka hele oo YouTube-ka ka hele, amaba YouTube channelkiisa kale Dabiib iyo Dadaala ka helay insha Allah mustaqbalka. Inta Ilaahay iga soo qaado nafaqaana waa idiin ogolahay, laakiin badi aniga waxa laygu yimaada waa talo, waa waano. Talo waa tii Ilaahay, waa waano. Waanadaas hadday ku anfacdana waanada dhegeyso, wax kale yaa lagu mashquulin. Anigana dib ha iigu soo noqonin. Qaybta privateka haddaa rabtidna ballan kusoo talagal, haddaada ballan u baahnayna iga horwareeg habaryarey. Kheyr Allah ku siiye. Waanooyinka dhegeyso, kor isku soo qaad. Howl aadan adiga qabanaynin anigu ma qaba karo. Marka kheyr Allah ku siiye, halkaas lee kasii faa'id. Midda kale, waxaad aniga iga soo doonto soo waxtar maaha, wax la cunay, wax la cabo soo maaha, waa inaad gadataa. Qofaan wixiiba gadan karin aniga maxaan u qaban karaa? Caawa haddaan xataa kula hadlo oon wax walba kuu tilmaamo, wixii gadashee kaa rabaan inaad u muhato, ood jeclaysato, ood niyeysato, ood doonato, ood soo gado, ood keento, ood dhaqdo, oo jarjarto, oo isku daba rido, ood cuntaa lagaa rabaa. Amaraa meesha ka dhacay. Ilaa hadal leh ma aha, ilaa hadal haddii lagu dawooba waanooyinaa jidka kuugu soo jiree. Habaryarey dhegeyso, waanada dhegeyso, wixii kaa anfacana kala bax. Soomaali mahmahad waxay tiri: waxaas day, waxa ka sokeeya day. Tale iskuguma kaa toosta bilaash may u dhaheen. Wuxuu adeygaa ku jiro, wax qabsashada adeygaa ka sokeeyo. Ilaahay hanoo kaalmeeye.
Haye, waa idin salaamaa dhammaantiin. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Isku soo noqodka loo wanaagsanyahay, yaa layga xumaanin. Aniguba sidaad adiga busy u tahay busy u ahay. Intaan wax idiin qaban karaan idiin qabanaa. Markaan soo galo, talo, tusaale, nafaqo, hadba dhinacaan ka adeega, hadba channelkan ka adeega, hadba meeshaad igu aragto, noo wad sheekada. Ee ha igu eedeynina groupkan ma joogtid iyo pagekan ma joogtid iyo channelkan ma joogtid, ha igu eedeynin. Markaan maqnaa intee jire? Markaan maqnaa inteen jiray? Haddaana dhimaninoo noolaay maxaa sameynay? Laga yaabay waa hurday. Haddaan doono waa cibaadaysanay, guriyaan dhaqanay, cunaan cunaay, ehelaan la hadlaayay, howl kalaan haystay, timahaan shallaysanay. Maxaad iga ogeed? Showerkan ku jira oo qubaysanay haddaan doono. Maxaad iga ogeed? Haddaan doono YouTubekan dhinac uga jiraa, waxbaa fiirsanay aniga xataa. Maxaa jira? Aniga naf iyo nolol ma lihi. Daqiiqada yar aan hayaa maalin walba, saacad ama labo. Inta inaan googooyaan rabaan brograamada idinkaga dhigo, talooyinka wixii Alla i garadsiiyey iyo wixii nafaqaa iyo aan soo diro. Hay eedeynin, talada dhageyso, sheekada dhageyso, wax kala dhexbax. Kow, haddaan nafaqa hawada soo mariyo ama gruubyada ku diro ama channelka geliyo oo hortaa la dhammaystana, hay eedeynin. Meeshaa waxaa ka buuxa dad badan oo sanadana la socday, bangiyay furteen, lacagtay ku urursadaan, nafaqaday arkaane hore ka gataan hadday qusayso. Anigana maxaa idin iri 2020gii intaan la gaarin? Maxaa idin dhahay? Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, kabiyo karin, dabiib iyo dadaal, waxbaa idinkaga ogolahay. Hadday wax kuu soo galaan, habaryaree, kab iyo karin waayaa. Mataqaan horta kab iyo karin? Wax la xirto, wax la cuno, wax la cabo, wax walbe intuu Alla iga soo qaado. Adiguna hadday ku qusayso, dhakab dheh. Anigu waa kuu sheegaa, waa kuu faahfaahinaa wixii aan ka gaaro, intuu Alla iga garasii agtaadaa dhigaa. Adigana cindigaaga la kaasha adoon aniga i eedeynin ee horey u carari doono. Hadday hortaa cararaanay doontaana, ani intaa igu soo noqotid, sheygaanaa sheegaysay maba yaala Amazon, ha idihin. Amazonka naftirkiisa Soomaalile kama adeegata, adduun weynahoo dhan oo u dhexeeya. Haddaan doono shay 20 xaba ka hartaan keena, 20kiina meeqa kunoo gabaraha brograamada ku jirto, gruubyada ku jirto, sakankiiya ku leefaan. Intee ka keenaa marka? Maanaa kuu celina adi daraaddaa maa u celinaa? 3 beri kabacdi hartaa inaa aragta shaygii, kabacdina aa gadatid, adigoo weliba dhahaa ma gataa miska daaya. Yaa kuu sugaa? Qaaraa shaqaysto, xoola haystee, dhakabay leeyihin, waa la cararaan. Marka khayr Allah idin siiyo, khayr Allahna siiyo dhammaanteen. Isku rooroonaada, inoo rooroonaada, aan isku duceyno, garabkiina Allaha galo. Aniga soo maaha war la biyaaniyey oo la faahfaahiyey oo salaan iyo isku duceyn ku bilaabana haddaan maqlo, anigana aad gaar iyo gooni ii rabto, habri waa kuu soo jawaabaa. Faahfaahinta aan ku siinaa dhageyso, haddaad ka hesho insha Allah wada shaqeyn wanaagsan, memberaad iga noqoni. Haddaadan ka helin, habaryare, meeshaad ka timid iyo YouTube-kaagii groupkaagii hore u aad. Mac salaamo. Dan adduunya, habaryar, ducaa lagu gaaraa. Ducayso, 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 ducayso. Ilaahaygii ku qalqay, habaryar, bari. Waxaad haysato khayran ugu xamdi, ugu shukri. Khayr Allaha ku siiya. Baryo Alla wax lagu waayo, habar, wax kaloo lagu helaa iska yarbo. Hayahee, talooyinkaa noo socdaana. Meeshaa meel tala waaye, meeshii kaloo nafaqadana waa goonideeda. Hayahee, waan idin salaamay, anigana iga raalli ahaada. Meesha ballanta nambarka kore, labadaa nambar, nambarka kore qofkii soo galo waa qofkii ballan rabo. Qofaan ballan rabin hadduu xagga soo galo, dibaanu celinaa. Waxaan usoo celinaa nambarka hoosoo 77 u dambeeyo. Ka kalena waa kaa baloogaa. Mar kale haddaa ballan u baahata, xataa kan hoose le iga soo raadiyo, ballanta ka dhigo. Laakiin ka kore oon messajkiisa hore ka helo ma joogaysid, because meeshaas dadkii iska lahaa, gabdhihii lala shaqeeyey ama lala shaqeyn doono, waxay dhaheen: "Habare, messajkayga yow dhumin." Dadaa 2 sano i raadinaysaan ula shaqeeyo, xaqna maaha 2 sano meela iisoo maraanay waayeen. Marka nambarka kore qof allaale qofkaan ballan dhiganaynin ama intuu maaragtay qarashkii wixii isla keeni waayay, habar waa soo urursana i dhihin, habar ii fadhi ma. Kan hoose waxaan kugu soo celinaa malaa 1 milyan oo Soomaali fadhido. Messagekaaga hadduu dhumana eed kuma lihi. Message warqad aad kusoo qortood leedahay "Assalaamu calaykum" ama "Halow maamwaano miyaane", u jawaabi maa, sorry. Waxaan u jawaabaa gabadhii cod soo duubto. Midda kale, salaanta Islaamka ku bilowdo: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, maamwaano, magaceyga waa heblaayo." Aabbahaa iyo hooyadaagii ku dhalay qiime ee jacaylay kuu qabaan heblaayo kuu baxsaday, ha ka roorin magacaaga. Umu heblaayo kuumay bixin hooyadaa. Kow, Nambar iyo xarafna hooyadaa kuuma bixin. Gaalada ayaa hadda waxay soo wadaan program magaca la diida, name. Gaaladii magaca waa diiday, genderkana waa diiday, rag iyo dumar, lab iyo, maxaa la, lab iyo dhidig, lab iyo dhidig, haween iyo rag, nin iyo naag. Aqoonsiga female and male way diideen. Magaca lagu kala aqoonsado her and him way diideen. Qof walba waxay rabaa inay mudhugnaado oo laysku ekaado. Haye, ma ninaa la wada noqonaa hee mase dumaraa la wada noqonaa? Kaskaas wuxuu ka socdaa Ilaahay astaantuu bixiyo oo rag iyo dumare in khilaaf lagu noqdo. Dadka Soomaaliyeed ee nambarada isku bixina ee aniga ila soo xiriirayo ku jawaabi maa, sorry habari macaan. WhatsApp profilekaaga u noqo, taabo WhatsAppkaaga meesha kore profileka, sawirka meesha la saarta, sawir fiican ama duco ama ubax ama waxaa jeceshaa saaro. Haddaa doonta nin iyo iyaali waxaa doonta saaro, aday ku jirtaa. Laakiin way fiicnaan lahayd qof haweena haddaa tahay inuu haweennimada kaa muuqato. Magac ninkaagaa lagu qoranaa, sawirkiisaa la saarana, anaa layla soo xiriiraa. Block iyo delete waxaan ahayn haddaan kugu qabto, magaceyga Maamowaana maaha. Kheyr Allah ku siiyo, adaa iga galdaran labadeena. Gartaas haddaan aniga gooyo oon aniga isi siiye gartaas, gabadhii nin magaciisana ku qoratay, sawirkiina saaratay, inaan block-ga basay rabtay, wax kale iilama soo xiriirina. Ciyaal fawdaa tahay. Magacaaga maxaad ku diiday? Muuqaalkaaga aniga saar qasab kuma dhihin. Madax mudhuganoo sawirba lahayn ha kuu noqdo hadduu doono. Wax dhibaataa iyo qof la ceejina iyo qof midi laga taagay, askar meel taagan iyo waxaasna iska day. Waa ceeb. Qof walboo nambarkaaga haysto ood saaxiib la taho, ehel la tahay, waxa kuu saaran unbaa u saaran. Waxaa kaloo ceebe adigoo qof dumara inaad wax karaahiyaha soo saarata meesha. Sawir qaawanaashaha oo ceeba ma fiicno, fadeexa ah, wax inkaara ma fiicno, meel qaraxda iyo wax isku wada dhibaataysan ma fiicno. Yaas, waxaa jeceshahay in dadka dhibaatada maybe aad tustid. Tacsi aa saarata xataa weli waa kuu saaranta, iska bedel mataqaanid. Heedha meesha wax saarta intaas dhaamo. Magacaaga oo haweenana ku qoro. Ani kaa didi ma haddaa magaca heblaaye ay kuugu qoran tahay ama heblaaye hebel ay kuugu qoran tahay. Afka haddaadan awoodin inaad magacaaga karaamayso, tiraa heblaayaa lay dhahaa, derbigaas ku qoro kow. Laakiin cod soo duubhee, heblaaye intaa ku qoratid, ana assalaamu calaykum ii soo qor, kaa yeeli maa, because hadhow ninaa qoorta ii galaayo. Ninkiina sidaa adiga ii raadinayso kale ii soo raadiyey, mana taqaanid meesha uga soo raadiyey, micnuhu ii soo raadiyey. Uma baahni ani. You know why, habaryar? Dadka qaarkood adeegay dhigaan aan edab ahayn, edab lahayn ay dhigaan. Maba rabi inaan furo galleryga ii gala adeegaas edabta darane, muu baahni. So adiga markaa cod ii soo duubto, korna aa magac ku qorato, horta kow magacaagaan fiirinaa. Magac laan haddaad tahay, adiga dhanaan kaa tanasulaa, because waxaa tahayba maaqaan. Adeegaa ii soo dirtana inaan furo ma rabo. Second, hal second dhagahayga inay wax edab daran ku dhacaan muu baahni. Iga raalli ahow, dhagahan anaa iskale. Kuwiina adigaa taqaaniin wixii ku dhacaa, aniga kuwaan anaa iskale, adduun iyo aakhira anaa mas-uulka ah. Iga raalli ahaada. Markaan kor ku arkay heblaaye hebel, codna laysoo duubo, codku ku furmay assalaamu calaykum maamo waano heblaayo, waa sii jooga, waa sii dhegaysana, alxamdulilah, waa sii dhegaysana. War fiicana ii socdo, salaantii aan qaada, ima maqlaysidi, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aniguna inta ka leeyahay warkiyaa ii wadaa, habriiray heblaayo waaye, halkaasaan jooga. Magaca meesha kuugu qoranay kaa afka sheegaysidna waa isleeyihiin. Weligiin ma maqasheen afkaagii uurkaaga hays lahaado? Maasha Allah, gabadhaas waana isbaranay, waa isi salaanay, waa ismarxabeynay, khayr Allaha ku siiyo. Ii jawaabtina waa dhammaatoo. Waxaan soo gelinayaa brograamo badan meeshaana kumanaana idiin yaalo. Cindigaaga la adeegso, Ilaahay bari, waa ku kaasaa. Isii dabar, isi sii dabar. Brograamka ugxaanta iyo caadada iyo waxa iyo waxaas haddaad danaysidne, Dabiibii Dadaal channelkiisa tag. Hadduu channelkiisa kugu filnayna, ballanaa la dhigtaa. 2da shilin intaa quurtid ballanta dhigo ee oradoo nafaqada gado ee dantaada hore u qabo. Anigana qoraaladani waxaana igu soo tabacaysiin iga joojiye. Kheyr Allah ay siiye.
Hay, waa islaamahe. Aniga qofkan block saaraa ama aan meel kasoo xiraa ama meel kale ku dhex tuuraa ama si un aan waxyeelaa, aniga ma ka geldarni, bas adiguba qof lala shaqayn waya matiida habaryar. Why you wasting my time? Waqtigaa iga dhuminin, habari. Kheyr Allah kusii, adna ha iska dhuminin, hana iga xanaaqin. Habaryarta ahaanahay, sidaan wax ku wado. Maasha Allah ii dheh, ii dheh maasha Allah. Haddaa maasha Allah aadan ii awoodinne, dee ma aqaane. Horaa loo yiri xabiib iyo xaasid xerada ku wada jiraan. Allaha naga reeba kii aana rabin. Kheyr Allah sii qofkii ku maamaahay. Marka waa kaasahay, xabiib haddaa ii tahayna maasha Allah idheh oo ii soo qor maasha Allah. Habaryaree maama waano, kheyr Allah ku sii. Noo wad sheekada, horay aan u soconno, waa sheekeysanaynaa. Aadaa idii salaama, kheyr badan iyo farxadan Ilaah inoo wada weydiiye dhammaan. Shanqarta labadan beri haddee yaraatane dhinacii kalaan jiraa, haddaan kuu joogana waa kuu joogaa. Adigu hadba meeshay qajaf kasoo gashabo dhakab dheh. Kheyr Allah ku siiye. Yaa nuur nuur nuuraan isku ognahay dhammaanteen. Hayahe, waa idi salaamaa, kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Yaa layga xumaanayaahe, xoogaa codsigaasaan wataa, codsi yar, codsi yaraan wataa. Haddaad iga yeelaysid waa haddaad iga yeelaysid, codsiyaan wataa. Haddaadan iga yeelina, aniguna he wixii ii go-aanaan yeelay, ha iga xumaaniyaa. Maasha Allahna ii dheh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.